Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, Talaado qurux badan, waqti walbo ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad u qurux badan. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Haddii aad tahay mid ka mid ah Talaadadii hore muuqaalkeenii ka horeeyay muuqaalkan qof la socday, waxaad muuqaalkan xoogaa aragti ka heshataa inuu ka hadlayo wiil iyo gabar. Wiil iyo gabadhaasna ay noo tilmaamayaan wiil aaminsan in physicalka iyo gabar aaminsan internalka ay cashirkani quseeyo. Waan rajeynayaa haddii aad ka mid ahayd dadkii hore muuqaalkii Talaadadii hore daawanayay in muuqaalkii hore like aa saartay, sidoo kale muuqaalkana aad like saari doonto. The only thing aan ku ogaan karo inaad jeceshahay waxay tahay inaad iisoo qorto fariinta ah "Macalin, waan ku jeclahay" iyo inaad idhahdo "I like you." Kill me or kiss me ayaa la yidhaahdaa cashirkan. Haddii aad tahay qof nagu cusub, waan rajeynayaa in Talaado dambe aada sugi doonto cashirkan, isla mar ahaantan aad rukuman doonto. Si cashirkan aad u heshana, muuqaalka aad kanalka aad lugta ka xiran doonto, aad subscribe saaran doonto. Kill me or kiss me ayaa la dhahaa, idil ama idhunko. Wiil ayaa bilaabay hadalka. Inta badan cashiradeeda waxay ku bilowdaan wiil ayaa hadalka bilaaba. Boy, cashirkan ma ahan cashir aan ugu talagalay inaan asxaabteeda Soomaaliyeed, saaxiibadeeda Soomaaliyeed, waayo inaan yani wadadka saxda ah kaga lumiyo. Cashir ma aha inaan cawaro ku tilmaameyno oo aan qof sinjiyadiisa ku caynayno ama waxaan ku dhibaateyneyno. Waa iska cashir kululeysi ah oo aan dooneyno inaan luqada ku jeclaano. Sidaas u ogow. Intaa kadib, maalmaha Talaada hal maalin aan ka qaadanaa cashiradan oo kale, oo ardadii inay luqada jeclaadaan aageed ayaan u qaadanaa. Wiil iyo gabar markaan kusoo kala qoro jumlooyinka inay si u kala fiican yihiinna, ma ahan yacni inaan gabdhaha mid aan ka heelinayo ama wiilasha aan u heelinayo, ama wiilasha aan ka heelinayo gabdhaha aan u heelinayo. Hadba muuqaalka sida uu igula qurux badnaado ayaan u diyaariyaa. Hadbana waxay ku xiran tahay hadalka markaasi igu soo dhaco inaan qoro ayaan qoraa. Okay, intaas waxay ahayn afeef oo aan ka horumarinayo muuqaalkeena maanta. Boy, wiil ayaa bilaabay. Qishna waan siiyey hadda ka hor. Waxaa idin dhahay, haddii adiga wiil aad tahay, cashirka qeybta macaanta badanna gabar aan ku aadiyey, adiga qaado intaas. Qeybta waxyaabaha gabar muujinaya un wiil ka dhig. Haddii aad gabar tahayna, dee wax un wiilka un ka bedel qeybihii wiilka sheegaya, sida boy waxaa tilmaamay unbaa ka bixinaysaa, gabar baa ka dhigaysaa keliya. I have found pleasant, waxaan ka helay buu yidhi, the way you behave to me, habka aad igula dhaqmayso, when I see you, markaan ku arko. Oo ula jeedo open your face, weji furnaan baad igula dhaqantaa. You smile, waad dhoola cadeysaa. Talk to me slowly, si tartiib ayaadna igula hadashaa. U fiirso, saddexdan sifo waa sifooyin cajiib ah, waa sifooyin cajiib ah oo ay ku horumartay gaalada. Gaalada waxyaabaha ay noogu khiyaanaan oo aan kaga daba cararna waxaa kamid a open face, smile and slowly. Cajiib wey. Qodobada ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka lagu soo jiitana waxaa kamid ah in aad tahay qof weji furan, haddana dhoola cadeynaya, tartiibna qofka ula hadlaaya. Gabadha in tartiib ay ula hadasho wiilka, laakiin aysan hadalka jilcinin ayaa diinteenana faraysaa. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, laakiin maxaa la yidhi? Waqulna qawla macruufa, hadal fiican ku dheh, hanaqanin qof isla weyn. Marka wiil adigana sidoo kale. Waxaa jirta xikmad dhehaysa: "How can I hate someone who loves to me, someone who smiles to me?" Sideen u nacaa qof ii dhoola cadeynayo, qof ii qoslayo? See u nacaa ama sidee cadaawad ugu qaadaa qofka ii dhoola cadeynayo? Marka ever dhoola cadee, be smile, qof dhoola cadeynayo noqo. Talk to me slowly, si tartiib igula hadal. Sweetheart, macaan badane, you are the most beautiful girl whom I have seen on this world. You waxaa tahay, you adiga, are waxaa tahay, the most beautiful girl, gabarteeda ugu qurux badan, whom gabadhaasoo I have seen aan arkay, on this world, adduunka aan ku arko. Allah give you good walking and pretty. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku siiyey socod qurux badan iyo wuxuu ku siiyey qurux ayuu ku siiyey.
Cashirkan marka waxaan rabaa inaan ku ogaano, annaga waxaan nahay bah waxbarasho. Bahda cagsiga nagu ah ee aan wax baran ee duliga faafisa waxa ay aaminsan yihiin waa quruxda. Oo naagahooda waxaa aragnaa inay qadka soo dhigaan, Facebook ay soo dhigaan islaamahooda, oo ay heese lasoo qaadaan islaamahooda. Qaarkood iyagoo timahooda furan yahay hees ay soo qaadaan, wiilashoodii iyo ciyaalkoodii hees ay la qaadayaan. Really waa cajiib, waa dhaqan dooris. Annaga haddaan nahay dad muslimiin ahna, haddana aan nahay bah waxbarasho kasii nahay, waxaasoo kale waan ku yaqyaqsanaa. Good walking, socod wanaagsan, and pretty, iyo qurux. Marka qeybaha haddaba cashirkan waxaan arkaynaa, fiiri gabadhi maxay ku jawaabtay. Girl: "I am sorry," bay tiri, "waan ka xumahay. I don't interest, ma xiiseynayo," bay tiri, "to hear, inaan maqlo, whatever you are saying to me, wax walba oo aad igu dhehayso ma xiiseynayo," bay tiri, "inaan maqlo, because, waxaa yeelay, I am more intelligent than the girls, waan ka caqli badanahay," bay tiri, "gabdhaha, who attract sweet words, oo lagu soo jiito ereyada macmacaan, like what you are saying to me, sida aad waxa ay dhehayso oo kale waan ka weynahay. Don't hide your dark heart what your mouth says to me." Waxay leedahay, ha ku qarinin qalbigaaga mugdiga ah waxa afkaaga uu idhahaayo. Don't hide, ha qarinin, your dark heart, qalbigaaga mugdiga ah, what your mouth says to me, waxa afkaaga uu i oranayo. Oo afka erey macaan ha iga dhihin, qalbigaagana mugdi haysan ii jirin. Islaamaha aad arkaysaan iyo wiilasha isqaba ee dhalinyarta ah ee qadka issoo dhiga, muujiya in dad inay yihiin kuwa aadka isku jecel, wallaahi alcadiim, mugdiyaa ka jira guryahooda, mugdi ayaa ka jira. Laakiin dadka waxay ku indhasarcaadaan afkoogaas waxa ay ka tilmaamayaan, isla mar ahaantaana beese ay ka shaqaysanayaan. Markaas gabadha waxay leedahay, "Don't hide your dark heart what your mouth says to me." Ha ku qarinin, bay leedahay, qalbigaaga mugdiga afkaaga waxa uu dhahayo. Wiilkii wuxuu yidhi, "Oh, sorry, alla waan ka xumay. How can I define you?" buu leeyahay, seen kugu qeexa inaad tahay gabar qurux badan? "You are the light of my eyes," waxaa tahay iftiinka indhahayga, "and you deserve to say to you," waadna u qalantaa, buu yidhi, inaan ku dhaho, "more than what I am saying to you, in ka badan waxa hadda aan ku dhahayo. Your pretty makes me so crazy." Quruxdaada ayaa aad ii waalaysa, buu yidhi. Quruxdaada way iwaalaysaa, buu yidhi. Warkaan si fiican u dhegeyso. "How can I define you?" buu yidhi, saan kuu qeexaa waayahe, sidaan wax kuugu caddeeyaa? "You are the light of my eyes," waxaa tahay iftiinka indhahayga. "You deserve to say to you," waadna u qalantaa inaan ku dhaho, "more than what I'm saying to you, in ka badan waxa hadda aan ku dhahayo. Your pretty makes me so crazy." Quruxdaada ayaa aada ii waalaysa. Gabadhi marka fiiri, waxay leedahay, "Still you are trying to me," weli waxaad isku dayeysaa inaad ii sheegto, "what you read from Facebook, waxa aad Facebook kasoo akhrisatay, and Ustaad Tsunami's videos, iyo Macalin Tsunami muuqaaladiisa. The one that I am very sorry, midda aan aniga aada uga xumahay ayaa is ah, that I believe, inaan rumaysanahay, what controls the human being, waxa aadamiga xakameeya, is how his heart deals, waa sida qalbigiisa uu dhaqmo. Sida qalbigiisa uu dhaqmo ayaa ah waxa bini aadinka xakameeya. And you are telling me, waxaadna ii sheegaysaa, what tomorrow can disappear, waxa berita la weyn karo. Waxa beri la weyn karaad ii sheegaysaa. Waxa beri la weyn karo, waayo quruxda waa la weyn karaa, socod ficnida waa la weyn karaa, dhoola cadeynta waa la weyn karaa, intaba, laakiin qalbiga ayaa haraaya. Markaase waxay leedahay, the pretty, quruxda waa la weyn karaa, bay leedahay. Oo haa, inaan foolxumaado markaan beri dhaldhalo oo ciyaal aan yeesho, hooyo aan naqdo, jirkayga wuu isdaydaynayaa, muuqaalkaygana noocan ma ahaanayo. Haddii muuqaal aad igu soo raacdayna, berito haddana mid kale unbaad la cararaysaa oo waxaa leedahay ayadigaa qurux badan. Mar walba waxaad naqanaysaa qof quruxda dabagala. Smile, dhoola cadeynta way baabi'i karaysaa, oo waxaa dhici karaysa xili muruga inay isoo marto. Waxaa dhici karaysa inaan waqtiyada qaar aan murugsanahay, inaan mararka qaar hoolo busy ku naqanayo. Good walking, socodka quruxda badanna asigana wuu miriqmi karaa, oo inaan lugta wax iga gaaraan baa la arkaa, inay caafimaad laga isoo wajahdaa laga arkaa. All will disappear, dhammaan way miriqmayaan, bay leedahay, dhammaan waa la weyn karayaa. My heart will remain, qalbigayga hari doono, qalbigayga hari doono. So brother, Walaal, bay tiri, "I need to share my life someone who understands the hearts of the people." Wuxuu leeyahay gabadh, waxay leedahay, waxaan u baahanahay in nafta aan la wadaago someone, qof, who understands, oo fahmaya, the hearts, quluubta, of the people, ee dadka, but not the physical appearance, laakiin aan qof ahamiyadiisu aysan ahayn muuqaalka kore keliya. Wiil walboo lacag leh wuxuu ku tamiyaa inuu guursado gabar qurux badan, laakiin nasiib daro waxaan aragnay aroos kuwoodii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaa oo ever ka dhaco Muqdisho iyo magaalooyinka kale, haddana ku dhammaado wejigabax iyo in laisfuro. Aroos markiisii hore qalbiga aan ka imaan, qofka qalbiga aadan ka dooranin, 5 maalin kadib waa isnacaysiin. Sida saxda ah waa taas. Waayo, maanta waxaan aragnaa qurux waxaa la siiyey ajnabi, gaal aada badan la siiyey. Soomaalida, alxamdulilah, muslimiinta qaar baa qurux badan, haddana kuwa quruxda badan Ilaahay awoodis waxaa malaysaa in duliga ay nooga badan yihiin. Maanta ma arkaysid gabar xoogaa quruxda iska dhexdhexaad tahay ama madow ah si u ah oo dulli ah, way yar tahay. Gabdhaheeni kuwooda ugu quruxda badan waa kuwooda ugu dulisan. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya quruxdayaa isbadaysa, saameyn bay keensanaysaa, dhibaatay keenaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinaynaa qurux nafidnees inuusan na siinin. Wiilashan waxaan leeyahay, war guys, please and please look the heart, not the face. Wejiga ha fiirin ee waxaa fiirisaa qalbiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wiil saaxiiba aan nahay, sina macalin ah, oo wuxuu gabar buu guursanayay. Marka gabadha markay ishukaansanayeen ba maalin waxaan la kaftama weydiiyey, "Saaxiibtaada ma caddahay?" Marka wiilka aada u cad yahay. Markaasu wuxuu yidhi, "Saaxiibteeda ma cadda, Ustaad Sunaamiyo, laakiin way qalbi fiican tahay. Alxamdulilah, aad baan u jeclahay," buu yidhi. Hadda way isqabaan, maasha Allah. Waxay u dhashay afar canugay u haysaa ilaa shan canug, weliba shantabooda wiil ah. Soo cajiib maaha? Marka waxaan ku leeyahay, please and please, aroos hotel lagu dheelay, aroos lagu dhaqleeyey, waxba kuuma soo kordhinayso. Ee waxaa kuu fiican inaad doorato hooyo ciyaalkaaga kuu barbaarisa. Adigana gabar yahay, dooro, lacag ha ku dooranine, war wiil aabbaha ciyaalkaaga u qalmo dooro. Wabillahi towfiiq.